Halka waxaa nala jooga Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Qaasim, ragga gabyana ah, nin dhallinyaraana ah, aad iyo aadna loogu dhegaysto iskuullada oo lagu jecel yahay gabayaashiisa oo goor walba nala soo weydiiyo. Haddaba Axmedow, waxaanu maqalnay markaynu dowladnimada u soo halgamnay waa tii howlo badana ay ka dhaceen, waa tii laba waddan oo dhulka Soomaalida iyo markaa intay xorriyad heleen laysku daray. Qofkii wal ee Soomaalihiiba niyo weyn buu hayey oo uu isleeyahay jannaad kuman doontaa. Markii muddo la joogay waxaa la arkay in arrintii raggii aynu u dhiibnay ay dib u soo gurteen, amase aad is odhan karto hawshii waa ka soo bixi waayeen. Adiga oo taa ka murugaysan oo arkay raggaa raggii la mid ahaa inay dayaxa gaadheen, waa adigii dayaxa ka gabiyey. Bal jaalle, waxaanu jecellahay gabayga ah dadkii kalena samada ku gaadhay, innagana aad ku canaanaysay raggaynu hawsha u dhiibanay inaad halka nooga sheegtid.
Sidaa weeyaan Daahire, wuxuu ahaa tilmaanta adaa ka bixiyey. Markaa gabaygii waa idin maqashiinayaa. Waxay ahayd: dayaxaa la kala boobay iyo dirirkii cawleede, dabagaabihii laga carceer dunida yeelkeede, xidigtii dagaariya la dhaaf diilintii guraye, dub baa laxaha loo eegayaa sacana waa daafe, duqii samada lagu sheegayey iyo dida cirjiidhiye, dabaylaha rag baa kala yaqaan dawga loo mare e, hadba waqalka dihin Ruushku waa u dogsin cararaay, daruuraha la weeraray nin ogidan ugu faallooye, ha yeeshee dabkeedu habba ee doqoni waa mooge, nin da'diisu meeshaa tagtay oo daallan baan ahaye, daab gudimo weli sooma jarin wiilashan diray, ma daadihin Rashiid maatadan daadguree idhiye, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayde, sidii bay u doonyaysan tahay damasha waaweyne, sidii bay duleedada dharli'i ugu dabjeexaane, sidii baa dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha e, sidii baa dudada aar dhaca iyo dacaw u joogaane, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay ducaa aqalladii uga daloolaane, sidii bay daruurnimada iyo daadu gelayaane, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii buu degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, dembi ku hadli maayee ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii karale, meeshan dadaan urursho iyo darar ka eegayey, iyaba waa darxumo ii hadhaye, dacar mayaan leefay, ma daraata raadkaan dhigay yaan duub ugu soo laabtay, sidii aan dayaysnahay mayaan dawgii ka habaabay, waxba hadalkuyuu ila durkine, waxaan ku soo duubay marunbuu daf soo odhan nabsigii diinku soo sidaye, marunbay daruur caafimaad dooxa soo rogiye, diridaa abaarta ah marbaa doog ka soo bixiye, dubjirkiiyo marbaa reer miyigu daasadaa qubiye, marunbuu digigaxan raggii daallanaan jiray u dabar dambeedka iyo dhibta iyo diidi keenada eh, marunbuu daboolka iska rogi doob la quursaday dibnihii shakaalla, marbaa dooda loo furiye, markaasaa la dayday xaqii naga daxsoonaay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad dhegaysanayseen Qaasim gabaygii uu inoo tirinayey, nabsigiina waa kaa soo wareegay uu xilligaa ka gabyayadoo nimanka gabayaaga ahi waxaa la ogaaday inay wax maqan ka gabyaan oo haddana sidii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa taa tooradda barakaysani ilaa ay beddeshay dhibtii Soomaaliyii qabtay, waa taa wada muuqanaysay. Adiguna waad ku mahadsan tahay xilligaa fog wixii aad aragtay ee maanta Ilaahay gacanteenna soo geliyey, kaasina halkaa haynoo joogo.